Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saddex arrimood oo dhakhaatiirta qaar iyo bahda caafimaadka qaar ka midii ay qoraan oo siigada ay yidhaahdaan waa laga faa'iidaa ama waxtar ay ka soo qaadaan oo benefitska ay ku daraan oo advantageka ay ku daraan baynu insha Allah muuqaalka ku soo qaadanaynaa. Arrinta koowaad waxay tilmaamaan waxa ay ka hortagtaa, bay yidhaahdaan, xanuunada lagu kala qaado galmada. Xanuunada lagu kala qaado galmada ayay ka hortagtaa, bay yidhaahdaan, siigadu. Sababtay uga hortegaysaana waxay tilmaamayaan xanuunada galmada lagu kala qaadaa qof qof galme ku sameeyey bay sida commonka ay ku yimaadaan, oo yacnihii qof qof kale galme la sameeyey. Markaas maadaama qofkani aanu samaynaynin, qof kale aanu galmo la samaynaynin, isagu qofku virus iyo bacteria isma qaadsiin karo iyo infection isma qaadsiin karo, oo siigadu infection ma sababto bay tilmaamayaan iyo bacteria ma sababto, ee qofkaasi waxa uu ka ciyaarayaa safe ground, garoon markaas nabadgelyaa ayuu ku ciyaarayaa bay leeyihiin dhakhaatiirtan. Inta badan dhakhaatiir maaha muslina, waa iska dhakhaatiirta dee adduunka meelahaasay ku qorayaan. Markaas sababtaynu u soo qaadanay ee dhallinyarta aynu uga wacyigelinayno xagga dambe aynu ka sheegaynaa. Qodobka kale waxay yidhaahdaan qofku waxa uu sameeyaa waxa la yidhaha self reliance. Self reliancegu waxa weeyaan yacnihii inuu qofku isagu isku tiirsanaado, oo tusaale ahaan oo kale qof kale inaanu ku tiirsanaanu ka maarmo, oo waxyaabihii kuu keeni lahaa haddii qof kale aad ku tiirsantay, qofka kale waa isku cadhoon kartaan, waad isnici kartaan, waad iskaraahsan kartaan, waa isku dhici kartaan, waad kala boodi kartaan, waxbaa ina dhex mari kara. Marka waxyaabahaasna waxay qofka ku keenaan bay leeyihiin inuu qofku marka dambe isku buuqo, inuu diiqadoodo, inuu markaas qofkii jacaylka waxaa la yahaa waxaa jira waxaa la yahaa broken in ama break up la yidhaahdo. Tusaale ahaan oo kale xidhiidhada marka lagu jiro, tusaale ahaan nin iyo naag baa isshukaansanaya oo sheekaysanaya, marka ay kala tagaan waxaa dhaca break up ama waxa la yidhaahdo xidhiidhkaasi wuu baaba'ay oo wuu burburay. Marka labadii qofba waxaa soo gaadha dhibaato, xidhiidhkii ka burburay ama ka xumaaday dhibaataa soo gaadhaysa ama jacaylkii ka xumaaday. Markaa labadii qof dhowr cishay murugaysnaanayaan ama qofbaaba qalbigiisii qofka kale raacaya. Marka waxyaabahaasna qofku wuu kaga fogaanayaa bay leeyihiin, oo dee saaxiib yeelan maayo, naagna yeelan maayo, ninna yeelan maayo bay tilmaamayaan, oo self reliance wax la yidhaahda ayuu ka gelayaa bay leeyihiin. Arrinta kale ee saddexaad,
Cost minimization.
Waxay ugu yeedheen in markaas weliba khaasatan markay qodobkan ka hadlayaan ragga ayay tilmaamayaan, oo waxay tilmaamayaan maleka ayay tilmaamayaan markay qodobkan ka hadlayaan, yacnii ninka qarashkiisii inuu yaraado, oo waxay leeyihiin ninka marka uu xidhiidh leeyahay ama marka uu xaas leeyahay lacag badan baa ka baxaysa, qarash badan baa ka baxaya. Qarashkaa badani markaa wuu ka yaraanayaa, oo siigadu waxay samaysaa bay leeyihiin cost minimize wax la yidhaahdo ama qofka kharashaadkiisa ayay u yaraysaa. Saddexdaa arrimood ayay markaa tilmaamaan in ay siigadu ay leedahay faa'iidooyinka noocaasa, oo dhinacii economygana way ka eegeen, dhinacii independenceska iyo madax bannaanidnana way ka eegeen, dhinacii medicalkana way ka eegeen ee caafimaadka. Saddexdaasay inta badan ay soo qaataan se, laakiin waxaynu barta ka caddaynaynaa saddexdaasiba waa baseless. Siigada dhibaatada ay kuu geysanayso iyo khatarta caafimaad ee noloshaada ay gelinayso ayaa waxay tahay ta ugu halista badan ee qof ibni aadana ku timaada. Geerida aynu naqaano ee xaqa ee aynu ku xukumanahay marka laga yimaado, qofka hal mar in loo ooyo oo loo murugoodo ayuu mutaystaa, waa marka uu waasho ama marka xuskiisii iyo caqligiisii uu suulo. Siigadu qofka waxa ay ku sababtaa marka dambe ama eventually, ugu dambayntii, in qofkaasi uu waasho oo caadi uu maryaha uga dhigo haddii uu addictionka noocaasa ku sii wado, haddii uu qaabkaas uula sii qabatimo siigada oo uu noqdo mid addiction ah, addicted ku ah oo adaptation la sameeyey. Haddii uu noqdo.
Marka dambe way waashaan. Waxa ay ka soo sheekaynayaan ee saddexdaa waa saddex qofku uu markaas xallin karo. Tusaale ahaan oo kale, in haweeney ay isku dhacdeen oo kaa tagtay ama nin kaa tegay, mid kale aad helaysaa, wax dhibaataa maaha. 2 cishaad yara murugoonaysaa, wax dhibaataa maaha. Qarashkuna lacagtu way luntaaba oo meel bay kaaga dhici kartaa, wax caadiya maaha. Xanuunada gogosha lagu kala qaadaana daway leeyihin oo qofku iska daweyn karaa markuu guursado. Haddii guur xanuun xaaskaaga ama ninkaaga ay kaaga timaado, waa la daweeyaa xanuunadaas, qarashkuna lacagtu way kaa daadan kartaa. Laakiin siigadu qofka way waali kartaa oo maryahay ka dhigi kartaa oo waxay noqon kartaa qofkaasi inuu noqdo qof waasha. Markaa haddii aad meelaha ku aragteen waxyaabo meelaha lagu qorayo, fadlan aad iyo aad uga taxadara. Siigadu waa cudurka halistahay qofka waalida u keeni kartee. Intaasaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.